Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Ardaaga TV, kusoo dhowaada wararka ku waaweyn ee Soomaaliya. Cabdiciise Lafta Gareen oo Baydhabo ka bilaabay qoridda ciidamo cusub, Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen oo isku dhacay, haddaba maxay tahay sababta? Muuqaalkan ayaa ku daawan doonta. Khilaafka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh oo weji xun yeeshay xilli lagu kala booday wadahadalladii lagu ballansanaa. Xog xasaasi ah ayaa kaga hayaa daawade. Dagaal laysku riiqmay oo ka dhacay deegaanka Qooqaani ee Jubbada Hoose iyo xogo xasaasi ah oo ka soo baxaya. Saciidani oo maantay kala diray maxkamadda ciidamada. Haddaba maxaa sabab u ah in tallaabadan Saciidani u qaado? Qodobadaas ayaa muuqaalkan ku daawan doontaan, balse marka hore daawade nagu soo biir oo janaalka subscribe dheh, sidoo kaleetana muuqaalka la wadaag saaxiibada. Aan ku bilaabo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo waxa uu ka bilaabay qoridda ciidamo cusub oo la tababarayo, islamarkaana si gaar ah loo diyaarinayo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ciidamada oo hadda ka bilaabay qoridooda magaalada Baydhabo waxa uu ugu gol leeyahay inuu ku xoojiyo ciidamada daacadda u ah ee ku sugan magaalada Baydhabo, maadaama gulufyo siyaasadeed oo xooggan ay ku soo wajahan yihiin deegaanada Koonfur Galbeed, loona diyaar garoobayo doorashada madaxtooyada oo la filayo in dabayaaqada sanadka 2025 ay ka qabsooto magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Laftagareen oo dhinacyo badan iska ilaalinaya sida mucaaradka xubnaha ku ah iyo sidoo kaleeto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shax siyaasadeed la ciyaaraya ayaa markaan wuxuu doonayaa inuu badiyo cududiisa ciidamada ku sugan magaalada Baydhabo ama halkaas uu ku haysto. Saacadihii ugu dambeeyey wuxuu Cabdicasiis Laftagareen uu sameeyey inuu kulamo kala duwan magaalada Baydhabo uu kula yeeshay saraakiisha dhanka amniga ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kaleeto kuwa Itoobiyaanka halkaa ku sugan, waxaana uu ku wargeliyey inuu bilaabayo qoridda ciidamo cusub, kuwaas oo si gaar ah loo tababarayo, islamarkaana isaga daacad u ah, ilaalinayana waxa uu doonayo inuu magaalada Baydhabo ka sameeyo. Arrintan ayaa loo arkaa in hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed markaan uu si toosa ugu diyaar garoobay dagaal siyaasadeed oo ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto xubnihiisa mucaaradka ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Laftagareen ayaana wararku waxay sheegayaan inay isku dhaceen kadib markii arrimo badan oo siyaasadeed laysku fahmi waayey. Ilaa iyo hadda waxaa jira khilaaf hoose u dhexeeya dhinacyada, waxaana dhinacyadu nin walba uu doonayaa in aragtidiisa uu meel mariyo, laakiin ma jirto isku soo bareer toos ah oo dhinacyadu isugu soo bareereen. Dhanka kaleetana khilaafka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ayaa weji xun yeeshay xilli lagu kala booday wadahadalladii lagu ballansanaa. Dhawaanihii maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday waan waan lagu doonayo in mar kale wadahadallo toos ah ay magaalada Kismaayo ay ku yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey kadib markii tallaabooyin kala duwan ay qaadeen dhinacyada Kismaayo iyo Muqdisho, arrintu ay sii cuslaatay islamarkaana hadda la kala booday. Axmed Madoobe ayaa guud ahaan wuxuu iska diiday in magaalada Kismaayo mar kale ku soo dhoweeyo hogaamiyaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guddiyo la sheegay inay si hoose ay kaga shaqaynayeen wadahadallada Xasan Sheekh iyo sidoo kaleeto madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxaa la sheegay in kulamadii ugu dambeeyay yeesheen ay ku kala kaceen islamarkaana ay isfahmi waayeen. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, markaan ay si toos ah u karkarin doonto arrinta la xiriirta gobolka Gedo iyo Jubbaland cusub, kadib markii mas'uuliyiinta gobolkaas Muqdisho loogu yeeray islamarkaana kulamo kala duwan ee dowladdu ay la yeelatay. Haddaba xaalka Jubbaland ayaa u muuqda inuu sii cakirmayo, iyada oo hogaamiyaha maamulkaas oo u seeta dheereynayo madaxweynaha dowladda, maadaama isaga uu yahay qofka wakhtiga uu ku socdo.
Isla Jubbalandna dagaal laysku riiqma ayaa ka dhacay deegaanka Qooqaani ee gobolka Jubbada Hoose. Koloyo gawaari oo ay la socdeen ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa qarax xooggan waxaa lagula eegtay deegaanka Qooqaani xilli ay ku guda jireen howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab oo ka hadlay qaraxa iyo dagaal ka xigay ee ka dhacay deegaanka Qooqaani oo Jubbada Hoose ka tirsan ayaa sheegay in ku dhawaad shan xubnood oo ka tirsan ciidanka Jubbaland ay dileen, halka afar kale ay dhaawaceen. Saraakiil u hadlay dhanka Jubbalandna waxay sheegeen iyaga dhankooda iska caabiyeen raggii weerarka la beegsaday, isla markaana rag badan oo Al-Shabaab ah ay ka dileen. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada daraawiishta dowlad-goboleedka Jubbaland ay bilaabeen howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, isla markaana ay ka sameynayaan deegaano ka tirsan Jubbooyinka.